Annaga haddaan nahay labada aqal, waxaan soo dhisnay beyski sharciyadii, hadduu kii internationalka hayahay soo saxiixno iyo kii inta lagu dhisayay guddigan oo hadda Cali uu ka mid yahay, gabadhaydaas ka mid tahay, in la sameeyo. Dhib badanaa naga qabsaday. Aniga maalin dhaweetaan gabadha bartoon ku farxay. Waxaa la gaaray xataa markaan soo qornay shan qofood alla haweenka ah, markaan soo qornay inay la yidhaahdo, markaan dhahno genderin ha laga dhigo ergaas, xataa in lagu qabsaday oo buuq ka bilowday. Arrinta maxayna ahayd? Annaga idinkoo kalena wasaaraddaa qof haweene wasiir haw ka tahay. Marka kow marka horeodba adiga aad wasiirtaada haweentooda soo istaagto, weerarkaaba lagugu bilaabaa. Marka tii waa ka gudubnay, nasiib wanaag sharciga waa noo soo baxay. Hadhowda dhismaha la waxeeyey, siduu Cali sheegaya, safarro waa galnay oo lagu waxeynaayo. Aniga aad ugu faraxsana hadda inuu dhisan yahay. Haweenka saddex waay miya? Maasha Allah, haweenka inay saddex yihiin, ragga dumarkana laba yihiin. Guddoomiyaha weliba baran maalin dhaweed shir aan tagana ma joogin, haddana maanta ma arki laksa. Aniga waxaan rabaa inaan kasoo ambaqaadan, kasoo bilowno. Arrintan lama yaraysanin. Markhaatigayga Cali waay. Bulshada rayidka ah intaan ahayn aan aada ugu dadaalnay in hawshaan la galo oo dadkan la siiyo inay naga qayb noqdaan oo nala shaqeeyaan oo ay Soomaalida u sheegaan runta. Soomaalida haddaanay isdhegatiraynin waa muslim. Muslimkana wuxuu qabaa sharci aan qabyo ahayn oo aan dib loo sameyneynin oo aan wax laga bedelaynin oo already soo diyaara yaallo, rasuulkana loogu soo dhiibayna oo sida uu raba noogu fasiray, sida uu markaas kitaabka ahay noogu fasiray, oo aan dib usii raaci karno. Dadkaas muslimka ah oo adduun weynaha waxaa la qaybsanaa conventionada qaarna waxaa waaye waxyaalo oo hadda tan human rightka kaletood ah, qodobo dowladdeena ayna saxiixayna ka mid ah oo diideyso, waa xuquuq aadanaha markay noqotaa. Marka taas marka ay tahay, waxa waaye in Ilaahay laga cabsado horta. Marka sinaanta la leeyahay, waxaa Ilaahay xaggiisa loo siman yahay. Ma aha 150 haweenka hala siiyo kuraas iyo dayada hala siiyo iyo meeshay ku wada qorantaa. Dadkan xaqay leeyihiin walaalahayna ah. Ayaga laftirkooda waxaa rabaa inay sida hadda ay guddiga u dhisteen oo kaletood ah xaqa dumarka ay siiyaan. Waana siiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waayo Cali wuxuu soo arkay sida uu sheegaya, dadna sidaasaa lagu siiyey kootadii, dadna waxaa lagu siiyey tartankii galeen. Hadda iska dhaaf iyagee, annaga qofkeena hal shaashoo jooga ma jirto meesha oo ka dhex bilglo, ka dhex muuqdo guddi kasta aan ku jirno. Teendhada ma ka aragteen qof dumara? Banaankan ka boodboodaynaa maahan, ma jirto. Dhibkaas waxaa waaye marka hore waxaan la kala qaybinayay ay saas noqdeen. Isteedyada dhan madaxweyneyaal waaye, laakiin haddana waa la heli karay sees. Waxaa jooga Professor Xasan oo siyaasadda xaggeeda idin jijibi doono, idin dhisi doono, oo professorna ah oo hore idin riixi doonaa. Marka arrintaas waxay keenaysaa in hadda arrintan arrintiinaasay usii socota ah ka mid noqoshada siyaasadda inay xoogaa cariiri keentaa. Marka qofka hadduu u fadhiyo miiska, qof u doodayo oo dhahayo ururkan wuxuu leeyahay xaq uu leeyahay inuu waxaasiro, dhalinyarada xaqay u leeyihiin, dumarka xaqay u leeyihiin, muxuu ahay, dadkan baahiyaha gaarka qaba xaqay u leeyihiin, waxbarashada sidoo kaleetood, inay waxay ku wada jiraan meeshoo dhan oo ka muuqato iftiin ka muuqdo oo yahay ahaada. Marka haddaan wixii aadan adiga aadan meesha aadan fadhinin, annaga 30% aan loo ogolaaday, waxaa 24% aan helnaa, 26 mise 24 senator, 24, lixda kale daday ku maqan tahay. Profesorka markhaati iga xisbi hadda shan xisbiyaan nahay. Xisbigaas doo soo buuxi waayo shuruud inuu baarlamaanka soo fariista ma ahayn. Beelaha qaar ma aha inay baarlamaanka soo fariistaan nala doodaan ilaa ay shuruudda gabadha kasoo buuxshaan. Lama yeelin, waa loo footiyey, faraha laga qaado. Beenta miyaa, professor? Hadday buuxi waaye. Marka waana ka hadalnaa hadda. Haddana waa ogtihiin cariirigaasaa yimid, lacagtiyaa la kordhiyey, soo Cali sheegayay. Lacagta ayaa sponsor garaynaya ka bixinaya waaye, waa la isku heesaystaa weli. Arrinta kale oo muhiimka ah waxay tahay, oo dadkan muhiim u ah, waxay tahay arrinta publica ah, bulshada ah. Arrinta bulshada ah hadda xoogaa waxaa moodaa inay dhaqaaqday dhinaca dumarka iyo dadkanba, oo shirkadaha ganacsatada ah.
Xoogaa isxilqaameen si badan uma wada ah. Waxay dhibkaasna waxaa keenaya haweenka waxaa lagu cariiriyaa waxbarashada, iyagana sidoo kaleeto. Qofkan muxuu ahaay aabbahan cunugan dhalay maba ogaba cunugan xaqa uu leeyahay, waxbarasho ou geeya iska dhaaf, dugsi xataa ma geyhaayo. Waxa waaye cilladay ku tahay, culeysay ku tahay. Marka tii waxay keenaysaa aqoontooda anoon liidaynin oo dad sidii sheekhayna hadda dhinta annaga waana la shaqaynaya oo beri dhaweytada ah, wuxuu nagala shaqaynayay barnaamijka aidiska, dadka aad kor ugu qaado ka mid ahay baa iskula jirnay, guddigaasaa iskula jirnay. Haddana waa arkayseen saas isoo u fadhiyo tafsiirkiisa macnaynayo. Dowladdii Maxamed Siyaad oo baxday ilaa heer waxay gaarsiisay bareelka inay keento oo wixii lagu barta ah, inay arday u dirto dibadda oo ay soo bartaan. Aaway la taliyihii madaxweynaha mahayno Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo markuu kula hadlayo saas keliya dhahaayo, aniga hadda waa fiirshaha xaashidan waa ilaalahaa isaga, laakiin saas soo wato horaa loo gaaray. Hadda waa aragteen media raadiyaasha qaar markii la hadlayo waxaa jooga kuwa dhagoolayaasha oo u macnaynaya qofta u sheegayaan. Marka qofkaanaytood waxay u baahan tahay waa ku fiirinay iyada inay wixii maqasho ah. Marka horta naafo ma aha qofka hadduu maskaxdiisa qabo, sidoo raba ahaad. Maalin dhaweytood waxay soo saareen oon arkaaye nin aan lugihiisa keliya ku weysaysanayo, gacmo ma leh. Muxuu Ilaahay ku cabsanaa? Taqwadiisa rabaa inuu shaqaysto. Maahin ani curyaan iga dhigtay, gacanna ma qabo, dhiqina maa weji laguna kuma dhiqi karo ma aha. Training uu sameeyey sidoo cala hadda dadka sheegaya dadka indha yartaa u badan beero falahayaan nin iyo naag. Xataa annaga dhibkan haysto waxay tahay waxaa laga yaabaa guurkooda xataa inuu cariiri galo bulsho ahaanta marka loo kaco. Ninkan culeyskiisa xaa ugu wata la yidhahda, naagta yidhahda gabadha qurxadoo soo doonto, gabadhan ayaa la yidhaahda mid waxaan bihelaya shanteeda lixaad qabto oo boodayse, maxaa aniga wato mid aniga xambaarayo. Marka waa anaga Wardhiigley aan deganahay, haddana waa guli waa deganahay, maqaayadaa nin lahaa oo saas ah, gabar waxaa aabaheed nin carab ah oo isna wardhi xaafadda la deganaa gabadhii uu siiyey. Waan la yaabi jirnay markaas. Markuu baxaayo marka dambe kursiga qabyo waa kasoo doonaya maqaayadda, waa wadee, waa u qubayhee, wixii uu sii diyaarisay, khayr Allah ka siiyo, macruuf anaha. Marka waxaa waaye waxaasoo dhan waxaa keena arrimaha oo publikada ah in qofta loo aqoonsiyo horta inay qof nooloo jirta ay tahay. Qofka hadduu nool yahay uuba qof jiro yahay, identitygiisa ay tahay, waa in la waxeeyo. Hay-adda aniga aadaan ugu mahad celinayaa barnaamijka hadda researchka wado. Marka muhiimadda waxaa waaye in wixii dadka la baro, researchka loo waxeeyo. Hay-addan kaleetood anoo inxa ahaan marka hore keena dalka, anagoo inxa ah bulshada rayidka ah. Waxaa xasuustaa shirka u horreeya waxaan u qabanay Hargeyso, bil uu ahay si dadkii loo bara. Aaday haddana haddeer muxuu ahaaytood waa qofta waxay kuu suubsho ana waxayso meelo badan ee barnaamijyadan oo kale ka fulisa ah oo looga doodaa wixii laga qabtaa ah. Marka aniga ma raba inaan kusii dheeraado shirka. Weli speechka waxaa ila leh senatarada Samsam oo muxuu ahayd aqalka sare ah. Sidoo Cali sheegayna, iyaga waxay wakiil ka yihiin dadka waa isku qaldamaan, iyaga waxay wakiil ka yihiin gobolladoo dhan. Annaga Soomaaliya haddaan ka wadana haddana waxaa waaye ma ogtahay 4.5 aan cariirihayso ama xisbi aan cariirihay, laakiin iyaga marka la dooranayo baarlamaanka doorto. Ergadan 101da ah oo dhibka badan leh annaga hadda sankana loo gelsho ma qabaan. Baarlamaankaasay tegaysa, baarlamaankaasaa doorahayo, waxay kasoo heshay leedahay wax ummadda ay nooga fudyahay. Laakiin iyagana haddana waxaasaan mas-uuliyadda ahayd statekaas in la shaqeeya. Hadda waa arteen madaxda stateka waa joogaan. Cabdi Xaashiya cariiri ku jiro inuu la fariisto oo la hadlo, kayna iskaba dhaaf adiga oo la leeyahay saan waaye. Ma raba inaan arrinta siyaasadda galo, xaqay u leeyihiin inay la xiriiraan. Macalinkayga profesorka macalinkayga waa qoslo waaya xoogaa anoo dulmiha markii xoogaa marmara isku dhacnaa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Si fiican aad maanta barnaamijkan aan ula dhacnay. Wabilaahi towfiiq.